بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 26aad ee suurata Khaafir. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo dacwadiisii iyo arrimihii Fircoon iyo isaga dhexdiisa dhacay. Rabbi wuxuu yidhi: waqaala Fircawnu, Fircoon baa yidhi isagoo la hadlaya dadkiisii mala'iisii kuwii raacsanaa, daruunii idaaya, daruunii idaaya, aqtul aan dilo Muusa, Muuse aan dilaya, idaaya ha iga celinine, waliyadcu rabbahu, rabbigiina ha u yeedho hadduu wax u tarayo rabbigiisu. Waxaan u dilayaa, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yubadila diinakum, inuu diinkiina bedelo, aw an yudhira, ama inuu ka daahiriyo oo uu ka soo muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, xumaanta, inuu xumaan ku faafiyo ardada yaan ka baqayaae, isii daaya oo aan ninkan dilay sii daayo. Waxay noo dambeysay aayaddii tan ka horreysay inay kuwii mala'iisaha ay tala soo jeediyeen oo iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaa'ahum. Qofka dictaatoorka ah waxuusan raalli ka ahayn golihiisa lagama yidhaaho. Waxa marka ay saa leeyihiin inuu isagu raalli ka yahay yay og yihiin. Marka taladaasi tala isla qaateen yay ahayd. Waa kii laakiin aan sheegnay in caruurta wiilasha la laayo inay u suurageli waayo markan dambe. Hadda wuxuu leeyahay idaaya, isii daaya, iga taga, waxaan dilayaa Muuse, Muusaan dilayaa, isii daaya. Wuxuu ku cileeyey Muusaan dilayaa, isla markaana weliba ilaah uu Muuse sheeganayana ha u yeedha hadduu doonee. Kolkuu sidaa leeyahay Fircoon waxa uu doona wax u diiday ma jiro. Waxa uu doona isagu ilaah baaban ahay buu leeyahay, ilaahna lalama taliyo. Waxa uu doono waxaan ahayni golihiisa lagama ogolo. Laakiin arrinkan uu sheegayo arrinka dhaba ma aha. Wuxuu yidhi idaaya, Muusaan dilayaa, weliba ilaahiisana ha u yeedhee. Ilaahiisana ha u yeedhadaas iyo waan diladaayadaas waa been. Wuxuu og yahay hadduu isku dayo arrinkaa inuu halaagiisu soo degdegayo, oo ushii oo meeshan taalloo haddii la sii daayo waxay samaynaysa uu og yahay baa gacanta Muuse ku jirta. Waana tajribeeyey oo waa kii cararay oon suurata Taaha ku soo qaadanay. Wuu og yahay inuusan Muuse gacanta saari karin, bal dadka kale mooyeen. Wuxuu yidhi marka isii daayaan Muuse dile. Ujeeddada uu kelimadaa u yidhi ma aha inuu Muuse dilo, wuxuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo risaaladan oo Muuse iyo dadka dhexdooda shubha ku tuuro. Wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa oo ninka inaan dila aanu rabaa inuu diinkiina bedelaan ka baqayaa, dhulkana inuu fasaad uu ka soo daahiro oo uu fasaadiyo ardadan ka baqayaa. Waxaa la yidhaha nukad ahaan yaa waxaa la yidhaahaa saara Fircawnu mudakiran wa Muusaa mufsidan. Wuxuu u muujinayaa inuu isaguna qof dadka waaninayo oo salaax iyo wanaag dadka ugu yeedhaya uu yahay, Muusena qof wax fasaadinaya inuu yahay. Waa sidaa dadka madaxda ah ee aadka u liita ee dadka iyagu mashaakilka dadka oo dhan mas-uulka ka ah waxay u muujiyaan inay dadka dantooda wadaan, cid walba oo islaax wadana inay wax fasaadinayaan bay u tusaan. Marka ninkani waxbuu diinkana wuu bedelayaa, dalkana wuu kharibayaa, aan dilay sii daaya. Fasaadka muxuu ula jeedaa? Diinka bedelidiisa muxuu ula jeedaa? Nabi Muuse tawxiidka alluu la yimid, in Ilaahay dadku caabudaan wuxuu u arkaa fasaad, isaga in la caabudana salaax buu u arkaa. Aw an yudhira fi lardi alfasaadi, fasaadkaasna yani diin la bedelay buu u arkaa, cidaan isaga ahayn haddii la caabudo.
Oo isaga laga tago, diinkii oo la bedelay oo la haleeyey, adduunyadiina inay hallaabayso u arkaa, isaga haddii lagu caasiyo inay balaaya dhacayso, ardadoo dhan fasaadayso. Oo kaan suurata Taha kusoo qaadanay inuu idin qabsaduu doonaya ninkan. Dadkii marka wuxuu ku cabsiinayaa diinkoodii iyo adduunyadoodii labada. Waa sida dadka ugu liitay, ugu madaxda ugu xun, cidda kasoo horjeeda labadaa unbay ay ku dadkan akhlaaqda idinka biinayaan, diinkiinay kusoo duuleen, dadka dalkiinay kusoo duuleen, waxaasunbuu odhanaya. Meeshaas qiraa'ad baa ku jira kelimadaas, aw an yudhira fi lardi alfasaada. Saa hadday noo qorano Xafsa can Caasim, waa qira'a sabciya oo keligiina ma aha. Marka aw an yudhira fi lardi alfasaada, waxaa iyaduna qira'a ah wa an yudhira, oo meesha owda uun lagu bedelo wow, wa an yudhira fi lardi alfasaada, ardada inuu fasaadiyo yaan ka baqay, ardada fasaad uu ka muujiyo. Qira'a kale waxaa weeye meesha yudhira yadharu baad akhrinaysaa, fasaadkiina mansuubka ahaa fasaadu buu noqonayaa. Muxuu noqonayaa marka? Aw wa an yadhara fi lardi alfasaadu, inuu ardada fasaadku ku faafo oo ku daahiro yaa ka baqayaa, ama awdii labadaba afar qiraa ku jirta. Marka macnuhuna waxaa weeye uun haddii aan Muuse sii dayno aynaan qabanin, diinkana wuu bedelayaa, dhulkana adduunyadana wuu fasaadinayaa. Ama adoo yidhoo kaleeto diinkana wuu bedelayaa, ardadiina way fasaad, ardadiina fasaad baa ku faafaya, fasaadkiina dee Muusa ka ah sabab ayuu ka wadaa. Arrintaasi labadaas waa cagsi oo diinkana wuu saxayaa, adduunyadana wuu islaaxinayaa. Dacwada xaqihina waa sidaa, laakiin dadka ahlu baatilka daa'iman xaqay baatil u tusaan, baatilkana xaq bay u tusaan, wanaagay xumaan u tusaan, xumaantana wanaag bay u tusaan. Wa qaala Fircawnu, Fircoon baa yidhi, daruunii idaayo, iga taga, aqtul Muusa, aan Muuse dile, waliyadcu ha u yeedha weliba rabbahu rabbigiisa, oo rabbiguu sheeganayaa ha iga celiye, rabbigaa uu sheeganaya iga celiye markuu leeyahay, weli qalbigiisa khawf min Allahi iyo cabsi buu ku jiraayo, dadkana inuusan ka cabsanaynin buu u tusinaya. Waliyadcu rabbahu, rabbigiina ha u yeedha, kama cabsanhaye. Innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya aan u dilayaa, ani aan u dila raba, an yubadila diinakum, diinkiina inuu bedelo, aw an yudhira, inuu muujiyo ka daahiriyo, fil ardi, ardada dhexdeeda, alfasaada fasaada, aw an yadhara, inuu ku daahiro, fil ardi, ardada dhexdeeda, alfasaadu fasaadka, aw an yadhara, inuu ku daahiro, fil ardi, ardada dhexdeeda, alfasaadu fasaadka inuu kasoo muuqdo oo fasaadkii xumaantii faaftaan ka baqayaa, ninkaan dilay igu sii daayay. Umana socdo, umana socdo hadda ogow, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, waa ku Rabbi leeyahay. Way diideen yani bayinadii iyo xaqii, naftooduna way yaqiinsan markuu diidan yahay. Marka wuu yaqiinsan yahay inuusan Muuse dili karin, laakiin markuu sidaa leeyahay wuxuu ula jeedaa uun dadka inuu u tuso. Nacuudu billahi min alcanaadi waljuxuud. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.